يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا، جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا، فمنهم بدور سبعة قد
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaanu ka warbixin doonaa safarkii dacwadda iyo kormeerka madaariska Sera Group aanu ku marnay dhammaan deegaanada malcaamadaha Sera Group ay ku yaaliin. Wuxuu ahaa safarkaasi safar dacwadeed oo markaa ardayda iyo madaariska kormeerkoodii, macallimiintu say maxay ahaydey ardayda wax u bareen, halkay wax marinayaan, kormeerkaas iyo tafaqudkaas u ahaa. Waxaanu markaa ka bilownay safarkayaga markaan Hargeysa ka ambabaxnay. Halkii u horreysaanu ka bilownay waxay ahayd degmada Oog. Degmada Oog waxaanu ugu tagnay arday maasha Allah ay ku hayaan laba macallin, macallin Shucayb iyo macallin Cawil, Allaha barakeeyo, way dadaaleen. Degmada Oog ee Madrasatul Ansaar waxay si wanaagsan u habeeyeen, si wacanna wax ugu dhigeen. Waana aragtaan ardaydaasi siday maasha Allah u tahay iyo siday Qur'aanka u akhriyayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به.
Waanu ka ambabaxnay, waxaanu tagnay Gudheeli. Gudheeli waxaa ku haya arday Macallin Maxamed. Macallin Maxamed arday kooban buu ku hayaa, runtii uu ku dadaalay, tacabna uu geliyey. Waana aragtaan ardaydaas siduu ugu dadaalay macallinkaasi, maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay. Macallinku juhdi geliyey ayaa ka muuqda, sidaa idiin muuqatay ardayda Qur'aanka ay u akhriyayso oo u habaysan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Waxaanu u gudubnay Docosha oo ay ka furan tahay madarasad ka mid ah madaaris Sera Group. Madarasadaasi waxaa haya Macallin Axmed. Macallinkaasi runtii ardayda uu hayo imtixaan baanu ka qaadnay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu dadaalay macallinkaasi Macallin Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Waxaan u gudubnay Saba Wanaag. Macallin Sidiiq, Allaha barakeeyo. Ardaydaas imtixaanka aanu ka qaadnay runtii waxay ahaayeen arday tira ahaanna badan, taya ahaanna wanaagsan. Macallin Sidiiq wuu dadaalay, Allaha barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaanu u gudubnay Ceel La Helay. Waxaa jooga Macallin Cabdulaahi. Macallinkaasi dadaal badan buu bixiyey, waana ogeydeenoo macallin runtii markii horena madarasadaha ugu horreeyay ayuu ku jiray. Warbixinihii hore aanu idinkula wadaagnay ee sanadadii hore aanu qaadnay, arday uu macallinkaasi ku tabcay oo ku dadaalay, oo runtii xataa qaabka ugu dadaalay waxaa muujinaysa dhammaan macallinka waxay taqliidiyeen oo ay u akhriyayaan qaabkii macallinka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan leenahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Kormeerkayaga waxaanu uga sii gudubnay degmada Bohol. Waa degmo ballaadhan. Waxaa jooga Macallin Faysal iyo Macallin Cabdiraxmaan, laba macallinoo runtii juhdi iyo dadaal bixiyey, dacwad ahaanna gutay, magaalada gacanta ku haya, yar yar iyo waaweynba u dhiga, habla iyo inamaba. Runtii macallimiintaas waan macallimiin aad u dadaalaysa, Allaha barakeeyo. Waa aragtaan ardaydooda yar iyo waaweynba say Qur'aanka u akhriyayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Waxaan uga gudubnay tuulada Shoodhe oo ka mid ah meelaha madaariska Seera Group ay ka furan tahay. Waxaa gacanta ku haya Macallin Mustafe. Macallinkaasi wuu dadaalay, Allaha barakeeyo. Muddo kooban buu joogo, 8 bilood ah. Haddana waxaad aragtaan ardayda uu soo saaray iyo qaabka uu dadaalay macallinkaasi iyo juhdiga uu geliyey iyo kalsoonida ardayda ka muuqata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا.
Waxaan uga gudubnay oo kormeer ahaan ku marnay tuulada Ceegaag oo ay ka furan tahay madrasad ka mid ah madaariska Seera Group. Maxay ahaydey madrasadaasi? Macallinkaasi wuu ku dadaalay, macallinka qur'aanka si wanaagsan ugu dhigaya oo higaadii iyo hijaagii bilaabay ayaa macallinkaa ka muuqata. Iyada wax imtixaankii si shafawi ah ama tijaaba baan uga qaadnay ardaydaas qur'aanka. Macallinkuna bilow buu ahaa. Runtiin waadna aragtaan odayaashu siday u ammaanayaan ugu mahadnaqayaan.
Wanaagsan iyo bilow wanaagsan sameeyey. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaan joogaa muddo 40 iyo wax ah, 50 ku dhow. Ardada hadda aad bilaanteeda aragtaan ayaan u bilownay iyo dhammaan dadka waaweyn oo waxyaalo badan ka faa'iidaysta. Marka bilow fiican baa yaa noo socda hadda.
Ardaydu intaa arkaysaan baa maanta joogta. Haddii Alla yadhi oo raxmadi ay da'do, arday faradhaafa ayaa iman doonta oo ka faa'iidaysan doonta. Ardayda waxaanu intaasi waa intaa.
Waxaanu u gudubnay Siiga Dheer oo ka mid ah meelaha madaariska Seera Group ay ka furan tahay. Waxaa jooga macallin Aadam ayaa jooga, macallinkaasi oo ku cusub oo dadaalaya, Allah barakeeyo. Iyadana kormeer ahaan un baanu u marnay.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyh wasalam. Anigu waxaan ahay macalinkiisiga dheer. Maasha Allah, deegaanku si fiican buu iisoo dhoweeyey. Ardaydiina arday hadda fasala ayaa joogta. Marka deegaanka waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan insha Allah say midho uga soo baxaan. Waayo dee macalinku waa bixiye, oo waxa weeyeen haddii ilmihii madrasadda laga soo dhisay aan guriga laga dhisin ma dhismayo. Marka waxaan ka codsanayaa deegaanka inay la shaqeeyaan oo ay la fahmaan ujeedka ee waxbarasho.
Macallin wanaagsan oo aan dadkaba la mid ahayn ayaa noo yimi. Weli inankaasi magaalada walaanu gaadhin, walla waliban maray inaanu weli gaadhin magaalada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bognay. Dadka haddeer joogana waa dad, waa nin gooniba ka ah. Haddii Alla yidhi annana waa dadaalaynaa, culima yaryarkana waa badinaynaa. Haddii waxaanuna doonaynaa degaanku inuu dee ka soo baxa dad islaama oo ummadda wuxuu tara inuu ka soo baxaa iyo naftooda iyo waalidkoodaba.
Waxaanu u gudubnay God Barwaaqo ama God Waraabaha, qofba siduu u yaqaano. Madrasad baa ka furan ka mid ah madaariska Seera Group. Macallin Cismaan baa jooga. Macallinkaasi wuu dadaala, Allaha barakeeyo. Waana aragtaa ardayda iyo qaabkay qur'aanka u akhriyayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Waxaanu u gudubnay Dhabar Mamac. Macallin Axmed Siciid ayaa jooga. Runtii macallin dadaal muujiyey, arday wanaagsanna gacanta ku haya. Macallinkaas Allaha barakeeyey, wuu dadaalay Macallin Axmed Siciid, madarasadiisana wuu la dadaalay, dacwad ahaanna wuu gutay.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Waxaan uga gudubnay degmada Ceel Afweyn. Waxaa ku taalla madrasado badan baa ku yaalla, oo madrasadii hablaha, tii inamada oo ballaadhan. Saddex macallin ayaa jooga, Macallin Maxamuud iyo Macallin Yaasiin iyo Macallin Maxamed. Saddexda macallinba runtii dadaal ayay muujiyeen. Arday tiro badan oo 400 iyo saayidana gacantay ku hayaan. Waad aragtaan masaajidku suu u buuxay iyo ardaydu siday u nidaamsan tahay iyo dadaalkay muujiyeen. Saddexda macallin, hablihii, inamadii, macallimiin qiimo leh oo runtii dadaal xoog la muujiyo degmada gacanta ku haya ayaanu kula kulannay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxaanu ku soo gabagabaynay safarkayagii dacwadda xaruntii uu ku yaalay macadka Macadu Abi Hurayra Addaakhili, Fadhigaab, oo maxay ahayday uu ku yaallo macad ballaadhan, madrasadna ay ku taallo. Madrasadda gacanta waxaa ku haya macallimiinta macadka, gaar ahaan Macallin Axmed oo inamada gacanta ku haya iyo Macallin Saciid oo hablaha gacanta ku haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Guud ahaana saddexda macalline maxadka gacanta ku haya, maamulaha Sheekh Siciid Cabdalle iyo Macalin Axmed Ibraahim iyo Macalin Madar Jaamac. Macadkana waa aragtan dadaalka la geliyey iyo qaabka ardaydu ay u soo bandhigtay nashaadaadka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
الصوم حرمان مشروع وتأديب بالجوع وخشوع لله وخضوع.
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا. قال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
منظومة المجازة الفصول.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل. موضوعي معكم الآن عن مكارم الأخلاق. أن الله أثنى على نبيه بمكارم الأخلاق حيث قال: وإنك لعلى خلق عظيم، لما لها من مكانة عظيمة ومنزلة عالية من الدين، بل هي الدين كله، حيث أنها أحد أركان البعثة النبوية، لقوله عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. أما بعد، أن kelmaddeedu waxay daaran tahay waano, wuxuuna yahay mowduucayga ciwaankiisu makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan waxaa u sugnaatay makaano iyo mansilo sare diinta, waxaana la odhan karaa diintoo dhan ayaa ku taagan akhlaaqda wanaagsan, waxayna ka mid tahay arkaanta loo soo saaray nebigeenna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Ilaahayna uu ku ammaanay rasuulkiisa, wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn dhexdeed. Waxay leedahay akhlaaqda wanaagsan fadaa'il fara badan bay leedahay inaan koobi karin, balse wax ka mid aan soo qaadan doonaa. Waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan imtithaalu liamri illaah, amarkii Ilaahay oo samayntiisa iyo qaadashadiisa weeye. Ilaahayna weyna faray. Markaa qofkii akhlaaqda wanaagsan sameeya oo qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay wuxuu qaatay amarkii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Waxay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo, sababaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa lagu helaa akhlaaqda wanaagsan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Ilaahay addoommadiisa kuwa ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan.
Safarka waxaa igu weheliyey culimo tiro badan oo uu ka mid yahay saxafi islaami nin aan u bixinay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xariir Dalmar, ninba siduu u yaqaano, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Jaamac, iyo macalin Sheekh Nimcaan Cabdullaahi Askar, oo runtii halkan aa ka arki doontaan macallimiin qiimo badan oo runtii deegaanka ku cusbaa, hase yeeshee ardaydaas iyo qaabka ay u qiimeeyeen runtii aad iyo aad cajaayib ugula kulmay, halkanna qiimeyntooda kusoo gudbin doona aniguna aan weheliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.